Gobolka Texas oo ah gobolka Donald Trump uu ugu isku halayska badan yahay, sidoo kalena uu micnaha ii sheegay ugu faano, ay ka mid yihiin gobolada deep red state loo yaqaano ama gobolada Republicaanka micnaha ii sheegay ay si toosa u haystaan ama ayaga ay ugu tirada badan yihiin, ayaa looga dhawaaqay in Donald Trump uu xilka iska dhigo, impeachment lagu sameeyo, uu xilka ka dego, kadib ninkan lagu magacaabo James Talarico markuu soo qarxiyey siraha ku duugan gobolkan, sababta ay qolooyinkan Republicaanka ah u haysteen 30kii sano ee lasoo dhaafay, haddii ay noqoto senator, haddii ay noqoto baarlamaanka Mareykanka ama Congaresska cidda ku matalayso gobolkan, haddii ay noqoto governor cidda noqonayso, haddii ay noqoto xitaa kuraasta hoose ee heer state, in ay micnaha ayaga la wareegeen, ayaga oo sidoo kale micnaha gene ahaan iyo weliba sidoo kale markii la fiiriyo naturally dadka meesha ay kasoo jeedaan u badan Spanish, dad Latinos ah, dad African ah iskugu jiro, aysan u badnayn dad American native ah. Sidoo kale dadkan micnaha isheegay MAGA aysan u badnayn populationka gobolka Texas. Sababaha micnaha Donald Trump ugu isticmaalo siyaasadda noocaas ah ayaa sidoo kale uu ka dhaadhiciyey James Talarico in ay tahay in siyaasiyiinta gobolkaas imaaneyso ay wada yihiin dhammaantood imported ama laga wada keenay meelo kala duwan, sidoo kale jinsiyado kala duwan haysto ama xataa wadamo kale kasoo jeedo oo aana ku dhalan ama kasoo jeedin gobolka Texas, sidoo kale gobollo kale laga keenahayo. Macnaha ishaga White Houseka uu si toosa influence ugu yeeshay cidda markaasi madaxweynaha ah oo qolooyinka Republicaanka lagula jeedo sanadihii lasoo dhaafay Donald Trump, 2da sano ee hadda Joe Biden uu ka dhexgalay, balse labadan sano ee hadda 45th iyo 47ka ah, ee afartii sano hore iyo labadan sano oo hadda uu madaxweynaha yahay, in Donald Trump uu mar kasta iyo weliba madaxweynayaashii ka horeeyey ee Republicaanka ahaa ay mar kasta gobolkan ugu habsadaan, micnaha isheegay u isticmaalaan siyaasadda Aqalka Cad, sidoo kale laga maamulo siyaasadooda, aysan ayaga wax go-aana lahayn, aysan micnaha isheegay dadka ay soo dooran ayaga aysan go-aan ka gaarin primaryada, sidoo kale lacago balaayiin dollar ah lagu bixiyo si loo soo saaro qofka ay u baahan yihiin markaasi cidda xilka hayso iyo weliba qolooyinka Republicaanka ah, in ay si siyaasadaysan ay ku qaateen ayagu qaab population ay kusan ku qaadan, balse sidoo kale brain washing lagu sameeyey oo laga dhaadhiciyey waxbaan idiin qabanayna iyo waxyaaba noocaasa. Dadkan ayaa waxaan ogeyn sidoo kale isbuucyadii lasoo dhaafay dadkan Latinoska lagu magacaabo in Donald Trump ay si xoogan uga soo horjeedsadeen, ayaga oo boolisiyadii sidoo kale ku gacan seyray, maadaama uu weeraray wadamadii ayaga affiliateka ama asal ahaan ay kasoo jeedeen, sidoo kale Venezuela, maadaama madaxweynahoodii ilaa hadda iska haysto Donald Trump. Sidoo kale sidaas si lamid ah Cuba uu rabay in uu weeraro oo isla Latinoska ay kasoo jeedaan. Sidoo kale micnaha ay sheegay uu mucaaraday fanaankoodii ayaga micnaha ay sheegay ay jeclaayeen ee lagu magacaabay Bad Bunny, Super Bowl half timekii in uu ku matalana. Sidoo kale uu ka xumaaday sidoo kale in uu luuqada Spanishka ah ku heeso, iyada oo Mareykanka aan ognahay in uusan luuqad official uusan lahayn, Englishna aysan ahayn official languageka Mareykanka ama first language ama luuqada ugu horeyso aysan ahayn English. Ilaa iyo haddana Mareykanka aana loo codeynin ama aana la ogeyn luuqada saxda ah, balse English lagu hadlo. Luuqada saxda ah ee official inay noqoto loo baahan yahay ama first language ama luuqada koobaad. Waxyaabahaasi oo dhan sidoo kale inuu Donald Trump kasoo horjeedsaday ama uu khilaafay arrimihii uu kala soo heshiiyey oo ahaa anti war inuu noqonahayo. Sidoo kale micnaha ay sheegay inuu gas priceska dhulka geenahayo ama dhaqaalaha shidaalka, sidoo kale inuu dhulka geenahayo si ay micnaha nolosha u fududaato, in waxyaabo ku aadan inflationka iyo waxyaabahaasi oo dhan sidoo kale uu ka caqabtiri doono waxyaaba ay u baahan yihiin dadkan intooda badan soo galootiga ah. Sidoo kale in uu ajandayaashaas oo dhan sidoo kale uu baabi'in doono ayuu sheegay, balse waxyaabihii oo dhan ayaa sidoo kale been abuur noqday. Marka goboladan southernka ah ama micnaha isheegay koonfureed ayaa marba marka ka dambeyso, South Carolina sidoo kale uu khilaafay senatoradii goboladaas laga soo dooranahayay, sidoo kale Bill Cassidy iyo weliba sidoo kale senatoro kale qolooyinkii Republicaanka ahaa. Sidoo kale wax walba oo Donald Trump uu isku dhexyaaciyey hadda in la saxo loo baahan yahay ayuu ka dhaadhiciyey James Talarico oo ah nin da-yar ah, sidoo kalena macalin iskool soo ahaa, aana wax dembiya weligii samayn. Ninka la tartamahayo ee lagu magacaabo Ken Paxton in uu sidoo kale cafiyey nin asaga micnaha sheegay caruuro kufsaday, in uu cafiyey ama uu xabsi kasoo sidaay. Sidoo kale hal maalin oo xabsi keliya uu ku xukumay, at least xitaa judgekii ama micnaha qareenkii maxkamadda uu diiday ama uu hortaagay, balse uu ka dhagaaday. Sidoo kale isla xisbigiisa qolooyinkan Republicaanka ah ee dhowr jeer Ken Paxton oo hadda ah Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Texas in ay ku eedeeyeen inuu xafiiskiisa fraud uu sameeyey, sidoo kale uu abaalmariyey dad asaga familkiisa ka tirsan, lacagaha dowladda uu ku abaalmariyey, ama sidoo kale uu macnaha gacansaar la lahaa ee arrimaha dibadda Mareykanka, iyo weliba sidoo kale waxyaabo ku aadan election fraud, in Donald Trump sidoo kale uu la saftay, in sidoo kale ninkan si cad uu u taageeray January insurrectionists ama qolooyinkii aqalka baarlamaanka Mareykanka sidoo kale soo weeraray. Waxyaabahaasi oo dhan waxaa sidoo kale Google searchka buux dhaafiyey ama dadka ay search gareynayaan ama aada ay u raadinahayaan ninkii uu fasaxay ama child molester Ken Paxton set free, ninkii uu xabsiga kasoo sii daayey John, ninka lagu magacaabo sidoo kale Ken Paxton oo hadda u tartamaya Senateka isla gobolkaas Texas. Marka calaayata xaal, ninkan lagu magacaabo James Talarico oo sidoo kale ku tilmaamay arrintani in ay tahay electionkii ama doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii Mareykanka 30kii sano ee la dhaafay in uu beec ahaa oo ay iibsanahayeen, si cad u iibsanahayeen qolooyinkan Republikaanka ah, cidda ay rabaan ay u keensan jireen, haddase ay soo afjarantay howshii. Waxaa sidoo kale taariikh noqotay in ilaa iyo kumanaan qof ay kasoo qeybgalahayaan meel kasta oo uu istaago oo uu isdhaho ka hadal James Talarico, isagoo aana dadka u wacan, wax abaabul xoogan ah aana samaynin, isaga oo sidoo kale dadkii oo dhan wato, aana isku koobin ama aana cunsuriyadeynin dadka kale, oo open ka dhigay micnaha ay sheegay sidoo kale siyaasadiisa labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga iyo sidoo kale independentiga ah si isku mid ah oo la dhaqmahayo, isaga oo rabo in uu kaga takhaluso waxyaabahan loo yaqaano siyaasadan la fund gareynahay. Sidoo kale wuxuu sheegay ama uu kaga dhawaajiyey in aysan ahayn right iyo left howsha ama midigta iyo bidixda, oo uu kala jeedo labada xisbi ee aqlabiyadda Mareykanka ee Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka oo la kala dhaho midixda, bidixda iyo midigta ama right and left, inaysan howsha ahayn, balse ay tahay up and micnaha down ama micnaha sheegay top and bottom ay tahay howsha, oo uu kala jeedo taajiriinta iyo weliba sidoo kale dadka low levelka ah ama working classka ah in la kala doorto inay tahay, oo asaga siyaasadiisa ay ku saleysan tahay in dadka micnaha low levelka ah uu soo dhiso ama micnaha isheegay uu kor usoo qaado, halkii uu sidoo kale kaga takhalusahayay qolooyinkan bilyaneerada ee doorashooyinka balaayiinta doolar ku fund garanahay si ay u ekeysadaan qof kasta oo ayaga micnaha ku matalo howshaas, ajandayaashooda uga fuliyo labada aqal, sidoo kale micnaha isheega u dagaalamo waxyaabaha ayaga ay aaminsan yihiin, boolisiyadooda, waxyaabahaasi oo dhan ugu diriro labada aqal ee Senateka iyo Congresska in ay sidoo kale u ololeynahayaan ayuu sheegay, asaga oo hadalkiisa sidan u dhigay.
We have a government of, by, and for the billionaires. Those billionaires buy politicians like Ken Paxton. And then those puppets turn around and rig the rules of the economy in favor of those billionaires at our expense. Everywhere I go across the state of Texas, big cities, small towns, red areas, blue areas alike, all of us are drowning. We can't afford the basics: groceries, gas, insurance, utilities, prescription drugs, the things we need to survive. We can't afford it. No matter how hard we work, no matter how much we save, those ends never seem to meet. This is more than just a political battle. This is a battle for the kind of economy that we will have going forward. That is what this fight is all about.
Sidaa arkaysaan, wuxuu kaga dhawaajiyey in aysan kala jeclayn dadka working classka ah, qolooyinka bilyaneerada ay micnaha iibsanahayaan siyaasiyiinta ayaga ay rabaan in ay ku matalaan. Sidoo kale micnaha ay sheegay aysan dan ka lahayn waxyaabaha micnaha ay sheegay dimuqraadiyadda, codadka micnaha ay sheegay dadka, in sidoo kale micnaha ay sheegay laga saramariyey lacagta iyo weliba cidda ayaga ay rabaan inay soo xushaan. In sidoo kale uu kaga dhawaajiyey James Talarico inay tahay xilligii laga hortegi lahaa 30 sano oo micnaha ay sheegay ay ku hayeen caqabad qolooyinkan bilyaneerada ah. Ninkan ayaa sidoo kale Dimuqraadi Republikaanka waxay aaminsan yihiin in uu yahay the most dangerous candidate ever, ama qofkii ugu halista badnaa ee micnaha isheega musharax soo noqdo abid, xitaa aana ahayn gobolka Texas iyo waxyaabahaas, balse guud ahaan Mareykanka. Ninkan ayaa sidoo kale loo saadaalinahayaa, James Talarico, oo nin aada u da'yar ah, ayaa sidoo kale dadka waxay ku tashkiilinayaan in uu sidoo kale Hadda markii uu primaryga iyo weliba sidoo kale doorashooyinka midtermska ah ku guuleysto, inuu isla markiiba madaxweyne u ololeeyo, sidoo kale si ay micnaha ii sheegay qolooyinka Dimuqraadiyiinta ay ugu soo xulaan in uu madaxweyne noqdo oo sidoo kale uu madaxweyne u tartamo. Balse arrintan ayaa dad badan sidoo kale ay micnaha leeyihiin haloo yarkaadiyo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, like noo saar, wixii fikirkaada nala wadaag. Waana mahadsan.